Aanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka, oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhardiyo, hanoo kordhiyo. Waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Haddii modelka one man one vote ku dhici weyso, modelada horaa la modification lagu suubinaa, laakiin waa inay doorasho dhacdaa 2016 oo xildhibaanada, 2020-ka, 2021-ne waa in doorasho madaxweyne dhacdaa. Todobada raalli waxay raali misirtaadoo raalli guddoomiye waxyar. 7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelanaa. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in modeladii lasoo dhaafay qaar kamid la modification lagu suubiyo oo la keeno ama mid ka fiican la suubiyo. Laakiin ilaa baarlamaankeenna laga bedelo asagaa joogaayo, annaga marnaba option noo yaalla ma ahan. Maxaa dhacay? Shacabka Soomaaliyeed dhan waana fiirsanayaan maanta. Waxay leeyihiin raggaan waxay rabaan inay iska joogaan oo ay rabo meesha iska fadhiyaan. Annagana ma rabno inaan fadhino. Canabay, haddaa rabto in adiga joogto, iska joog. Annaga ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo, madaxweynaha in lasoo doorto, madaxweynahana raalli ha ku noqdo labada golo aa soo doortay, labada golo soo socoto inuu hortago. Hadday soo doortaanna mar labaadoo la xukuma, haddii lasoo doori waayena Ilaahay maaragtay raalli ha ku noqdo haddii Ilah yidhahdo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.